On behalf of the UK delegation, myself as a Conservative Member of Parliament for the UK Parliament, I want to thank everyone in Somaliland for the warm, hospitable and interesting visit over the last few days. We have all learned so much about your wonderful, beautiful country.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay ka fakarayso aqoonsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska David Cameron oo isugu yeeray xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan arrimaha dibadda, iyo warbixin Somaliland la xiriirta oo lasoo hordhigay wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanka waddanka Ingiriiska, kuwaas oo ka doodaya aqoonsi ay Somaliland hesho, wada shaqayn casriya iyo siday u wada gaari karaan go-aan kama dambaysa, iyo Madaxweyne Biixi oo isha ku haya go-aanada halkaasi kasoo baxaya, hadalkaasoo ka farxin kara guud ahaan shacabka Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa halka Somaliland hiigsanayso, dadaalada la qaatay iyo go-aanada xilligan wax ku oolka, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi oo qayb ba-an ka qaato isbeddel deg dega iyo in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale isha ayay ku wadaayaan go-aankan, kaasoo abuuri kara dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland isha ku haysaa sida isbeddelkaasi u maareyn karo in gobolku qaato dareen dhaba oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Haddaba si qodobadaasi loo gaaro, xasilooni bulsho ayaa ka dhalan karta, sida ay aaminsan yihiin khubrada ka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo u muuqda inay saameyn ku yeelan doonaan isbeddel deg dega oo gobol ka dhasha, kuwaasoo qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey. Waxaana Somaliland haatan ay sheegtay inay diyaar u tahay cid walba oo xiriir siyaasadeed, mid amni, wada shaqayn la samaysanaysa. Waxaana haatan isha lagu wada hayaa go-aanada la xiriira qaabka Somaliland aqoonsigeeda ku dhici karo. Waddanka Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada sida adag markaasi isha loogu wada hayo, kuwaasoo u muuqda inay saameyn ku yeelan doonaan go-aanadii ugu dambeeyey, go-aan qaadashada iyo xaqiiqada rasmiga, iyadoo si adag bulshadu isha ugu hayso dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu sidaas oo kale waxay fahamsan yihiin go-aanada la xiriira qodobkan. Isbeddel siyaasadeed ayaa natiijadani caddayn kartaa, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in aragtidan si adag loo gado. Somaliland baarlamaanka Ingiriiska inay aqoonsigeeda siiyaan waa waxa ugu horeeya ee haatan laga fakarayo. Hogaamiyaha markaasi u qaabilsan dhanka arrimaha siyaasiga ayaa sidaas oo kale qadiyadan ka wada shaqaynaya. Qodobadani waxay caddayn doonaan halka Somaliland ay doonayso inay hiigsato, halka ay isha ku hayso qodobada la xiriira dadaalkan iyo muhiimadda ay u leedahay dhinacyadoo dhan in go-aankaas si dhaba loo qaato, kaasoo dareen bulsho sii kara dhinacyadoo dhan, islamarkaana horseedi kara isbeddel wakhtigiisa ku yimaado. Waxaana hanaankaasi uu taageeri karaa isbeddel muuqda oo dhanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qodobadaas waxay caddayn doonaan aragtida siyaasadeed, qodobada la xiriira tallaabooyin wadajira, go-aan qaadasho iyo sidaas oo kale in la abuuro dadaaladii ugu dambeeyey ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Kuwaas ayaana caddayn karaa xalka laga maarmaanka. Iyadoo ay tani taagan tahay, isbeddelo siyaasadeed ayaa si weyn u saameeyey gobolka iyo wada shaqayntiisa, waxaana dhinacyadu caddeyn rasmiya ay ku leeyihiin hanaanka ugu dambeeya. Iyadoo isbeddelkaasi taagan yahay, haddana waxaa muuqda in hanaan siyaasadeed oo isku mid ah dadku ay ku fakarayaan si qodobkaasi loo qaato. Saameyn adag ayuu dhinacyada ku yeelan karaa, iyadoo si weyn looga fakarayo go-aanada la xiriira qadiyadan, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaliyo dhammaan tabashooyinka jira, kuwaasuu saameyn adag ku yeelan doona go-aan qaadasho deg dega. Inkastoo Somaliland si adag ay ula dhacsan tahay go-aanadii ugu dambeeyey, isbedelka muuqda iyo in la xaliyo tallaabooyinka wadajirka ayaa haddana saameyn adag qodobkaasi wuxuu ku leeyahay dhinacyadoo dhan, iyadoo saameynta ugu badan ay tahay in isbeddel deg dega la xaqiijiyo lana abaaro wadada saxda ay tahay in si weyn loogu wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa kaalin cad ka sameyn doona gobolka iyo daafurnaantiisa, gaarista yool siyaasadeed iyo in la xaliyo wadada ugu dambeysa. Taas ayaana qayb ka isbedeladii ugu dambeeyey ee amniga, kala dambeynta, hagaajinta wada shaqeynta iyo xal waara. Kaas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu dambeeya ee isbeddelka, go-aan qaadasho iyo in si weyn dhinacyadu ay u wada shaqeeyaan. Dadaalkaas ayaa ka dhigan fursadihii ugu dambeeyey ee gobolku gaaray, iyadoo bulshadu ay isha ku hayso go-aan qaadashada qodobada xilligani la xiriira. Inkastoo tani Muhiimad weyn ay u lahayd isbeddel gobol ka dhasha, haddana bulsho ahaan isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana loo arkaa fursad muhiim ah oo waqtigeeda ku imaan karta, caddayn karta halka hiigsigu yahay iyo bulsho ahaan go-aanka la wada qaatay ee la xiriira dadaal siyaasadeed, taasoo abuuri karta xal kama dambaysa xilli bulsho ahaan si weyn loola dhacsan yahay ajandayaasha maanta horyaala dhinacyada siyaasadda oo idil, kuwaasoo si buuxda u saameyn kara gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa, wada shaqeyn ka dhalata gobolka iyo sida ay caddayn ugu tahay halka bulsho ahaan la filayo in dhinacyadu markaasi ay ku maareeyaan aragtidooda iyo siyaasadooda. Ugu dambeynna qodobkaasi uu qaadan karo fursadaha ugu horeeya ee dadaal maxalliya, xaqiijinta hanaan siyaasadeed, qodobadaas oo loo arko in Somaliland ay waqti dheer gelisay sidii loo hormari lahaay. Istaraatiijiyadda guud, wadahadalada socda ayaa muhiimad weyn waxay u leeyihiin Somaliland iyo wada shaqaynteeda, waxaana qodobadani ay qayb ka yihiin aragti dhaba, taas ayaana xasilooni sii karta dhinacyadu idil, iyadoo tani isbeddel muuqda ka qaadan karta gobolka iyo siyaasadiisa, daahfurnaantiisa, caddayntiisa iyo in la gaaro dadaal la xiriira dhammaan qodobadii ugu dambeeyey. Dadaaladaas iyo sidaas oo kale fursad gaara waxay u leeyihiin dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi qiimo adag ku bixin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu isha ku hayaan aragtida siyaasiga, go-aan qaadashada, dadaal la xiriira isbeddel muuqda iyo in la muujiyo aragti loo dhan yahay. Waxaana bulsho ahaan si muuqata loo caddayn doonaa in hanaankaasi ay tahay qorshayaasha ugu horeeya dadaal siyaasadeed iyo in la xaliyo hanaanka ugu dambeeya ee dadaalkan, walow qayb ahaan bulshadu ay la dhacsan tahay aragtidan, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in aragtidaasi tahay fursadaha ugu horeeya dadaal siyaasadeed, wada shaqayn iyo in la xaqiijiyo go-aan la xiriira isbeddel siyaasiya, wada shaqayn, go-aan dhaba iyo in la muujiyo bulsho ahaan halkii la hiigsanayo. Dhammaan dadaaladan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana bulshadu isha ku wada haysaa go-aanada qodobkani la xiriira, sida ay ku dhalan karaan, waqtiga ay ku imaan karaan dadaalada markaasi maxalliga iyo sida ay tahay bulsho ahaan in go-aan loo qaato, kuwaasoo bulshada qayb weyn uga noqon kara xalka ugu dambeeya, iyadoo siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan go-aankan. Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya taariikh weyn oo dhanka siyaasida, wada shaqaystika iyo sidaas oo kale go-aan gaarista, waxaana xogeeya arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska David Cameron uu dalbaday warbixin la xiriirta Somaliland, halkaasuu sheegay in aqoonsigeedu ay tahay waajib qaran, wada shaqayn iyo go-aan deg dega, taasoo dhinacyada sii karta fursadaha ugu dambeeya ee ammaanka, kala dambeynta, go-aan gaarista. Walow si adag looga wada shaqeeyay dadaalkan, haddana tani muhiimad gaar ayay sii doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana isbeddelkaasi taageero cad u haya gobolka oo dhan iyo siyaasadiisa. Daafurnaan adag ayaa sidaas oo kale u muujin doona qorshayaasha oo dhan, waxaana la aaminsan yahay in hanaankani ay tahay tan ugu dambeysa ee isbeddel lagu gaari karo xilli bulshadu si adag ay u wada shaqaysay. Inkastoo kani waqti badanaa soo taagnaa, haddana waxaa la aaminsan yahay go-aanadaasi inay la xiriiraan hanaan siyaasadeed oo isbeddelkeeda ku yimid. Dadaalkaas ayaa qayb ka ahay fursado saxa iyo in bulshadu muujiso aragti deg dega. Tan ayaana qayb ka ah hanaankii ugu dambeeyey ee siyaasiga, xalinta tabashooyinka iyo in caqabadahaasi ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed ka dhigan, xilli si weyn looga wada shaqeeyey dadaalkan. Tanina muhiimad gaar ah ayuu wada leedahay dhinacyadoo dhan. Qodobadaas ayaa saameyn ku leh isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale waxay xaqiijin doontaa halka la higsanayay aragtida siyaasiga iyo in la muujiyo qodobada kama dambaysta. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Walow dad badani dadaalkaasi ay qaateen, haddana muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay siyaasiyiintoo dhan, waxaana qodobkan in dhiiro geli doonaa tallaabooyin wadajira, wada shaqayn iyo xaqiijinta hanaanka soo deg dega. Tanina sidaas oo kale saameyn adag ayay ku leedahay gobolka iyo siyaasadiisa, daafuraantiisa iyo wada shaqayn deg dega. Tan ayaa xallin doontaa aragtida ugu horeysa ee gobolka. Siyaasad ahaan dhinacyadu inay dhiirogeliyaan dadaalkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ah, waxaana la aaminsan yahay in tani oo abuuri doonto isbeddel maxalliya, Somaliland ay qaadato go-aan aqoonsiga oo dhammaystiran, sida isha ay ku wadayaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka.
Ingiriiska dalalka ugu muhiimsan ee Somaliland aqoonsi siin kara ayay ka mid yihiin, waxaana Somaliland si weyn u dhiirogelisay in la aqoonsado waddankaas, gaar ahaan ay si gaara isha ugu hayso. Tan ayaana noqon kara xalka ugu dambeeya ee dadaalkan ama ka dhignaan doona xalka kama dambaysta wada shaqeyn siyaasadeed iyo xalinta tillaabooyin wada jira. Waxaana qodobkaasi adag u dhiirogeliyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay wada qaateen. Go'aan dhaba xasilooni siyaasadeed ayuuna dhalin karaa qodobkan, sida ay aaminsan yihiin dadka isha ku haya arrimaha siyaasadda sida adag uga hadlayay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo aaminsan qodobkani inuu dhaba u xaari karo wada shaqayn saxa, siyaasadda furan iyo in la gaaro waddo markaasi hoos loogu dhigi karo dhammaan caqabadaha, iyadoo la maareynayo tillaabooyin wadajira. Gobolkuna uu ku qasban yahay in si adag looga doodo tillaabooyinka la xiriira, kuwaas oo qayb ka noqon kara go'aan qaadasho deg deg ah ama saameyn ku yeelan kara gobolka qodobadiisa wax ku-oolka. Siyaasi ahaana si adag ay dhinacyadu u aaminsan yihiin dadaalkan. Inkastoo qodobkani muhiim gaara lahay, haddana wuxuu riixi karaa islamarkaana abuuri karaa wada shaqayn deg dega oo ay bulshadu ku dhawaaqdo. Taas ayaana saameyn cad ku yeelan karta dhinacyadoo dhan, islamarkaana abuuri karta kala dambeyn siyaasadeed oo waqtigeeda ku timid. Tan ayaana caddayn doonta aragti siyaasiya oo ay tahay bulshadu inay markaasi la timaado si loo abuuro xasilooni waarta, wada shaqayn deg dega iyo in lala yimaado aragti siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Tan ayaana qayb ka tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu filayeen. Si haddaba qodobadaasi u noqdaan kuwa markaasi kaalin ka geysan kara isbeddel siyaasi ah iyo qodobo wax ku oola, waxaa la aaminsan yahay inay taageero weyn ka geysan karaan wada shaqayn bulsho iyo in la xaqiijiyo halka dhinacyadu ay higsanayaan, isagoo qodobkani kaarta adag markaasi dhabaha u xaari kara, islamarkaana maareyn kara rabshadaha gudahoo dhan, islamarkaana hoos u dhigi kara caqabadaha si dhammaystiran. Waxaana la aaminsan yahay Somaliland in qodobkaasi caddayn buuxda uu yahay. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.